Qaar ka mid ah ardayda wax ka barta Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud ee Boorama ayaa deeq bustayaal iyo dhar ah waxa ay gaadhsiiyeen xero barakacayaal oo ku taalla magaalada Buuhoodle. Waryahayga Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhamaystiray.
Xuseen Cabdidheeg oo ka socday ururka Horseed oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro wax ka barata Hargeysa iyo Boorama iyo sidoo kale hooyooyin ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa deeq isugu jirta bustayaal iyo bacaha roobka soo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa deeq bustayaala ay gaadhsiiyeen xarunta agoonta ee Buuhoodle, halkaasi ay ku sugan yihiin caruur yaryar oo wax lagu baro. Deeqdan ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdixakiin Xaaji Axmed oo ah xubin ka mid ah ururka dhalinyarada Buuhoodle, isagoona si weyn u soo dhaweeyey deeqdani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xarunta agoomaha ee Buuhoodle, xarunteeda Buuhoodle. Halkan waxaa jooga ururka Horseed, waa dhalinyaro ka tirsan gobolka Cayn oo Boorame kasoo jee wax ka barata, Hargeysa wax ka barata. Ururkaas Hargeysa wax ka bartaan dhalinyaradaas waa dhalinyaro aada u firfircoon oo dadkooda jecel inay wax u qabtaan. Halkan waxay keeneen bustayaal ay u keeneen xarunta agoomaha ee Buuhoodle. Horeyna dhakhtarka howl weyn bay uga geysteenoo daawooyin iyo agabyo fara badan waa kuwii soo diray horey noo soo gaadheen. Marka bustayaashan iyo alaabtan waxaa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Salmaan, maamulaha xarunta agoomaha ee Buuhoodle. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waxaan mar kale u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, ururka dhallinyarada ee Horseed. Waa ardayda wax ka barata jaamacadaha Hargeysa iyo hooyooyin deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna arrintaas ka kaalinayay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ka agoon ahaan xaruntan aanu joogno, sidaad arkaysaanba, waxay soo gaarsiiyeen agabkaas iyada oo waktigana aan odhan karo waa wakti baahidiisii ay timid oo loo baahan yahay oo maaragtay raxmaddii Ilaahay da'day.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulkii deeqdani waday, Xuseen Cabdidheeg.
Waxaan halkan ku wareejin doonaa agab bustayaal ah. Agabkaa waxaa iska kaashaday gudbintiisa ururka Horseed iyo hooyooyinka ka soo jeeda deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ku wareejin doonaa agabkii ururka Horseed. Kolley sida Cabdixakiin sheegay, waxyaaba hore badan buu deegaanka gudbisay intii howlahani jireen, dawooyin dhowr jeer ay keeneen, dhakhaatiir ay keeneen oo halkan jiray ah.
Dhinaca kale, ururka Gargaar ayaa ka mahad celiyay dhalinyarada samafalayaasha ah ee deeqda soo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle, waxayna halkaasi kula wareegeen bacaha roobka oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka barakacayaasha ee ku nool deegaankani Buuhoodle.
Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantu ay taariikhdu tahay 16-kii bishii May 2017-ka oo aan joogno magaalada Buuhoodle, waxaanu ku wada joognaa tiiman samafalayaala oo gobollada Soomaaliya ka tirsan. Tiimkan Horseed oo tiim samafal ah oo nagala joogo Xuseen Cabdidheeg oo fadhigoodu yahay Hargeysa iyo gobollada kaleba, annagoo ah ururka Gargaar oo urur samafal ah oo ka shaqeeya gobollada Soomaaliya sida Sool, Sanaag iyo Cayn, ururo kale oo iyaguna maxalli ah oo ururka dhallinyarada gobolka Cayn oo iyana nala jooga. Intayadan waxaa isu kaaya keenay ururada samafalka ah inaan u adeegno bulshadeenna, inaan gaadhsiino baahidooda, wax ka qabanno. Ururka Horseed iyo hooyooyinka gobolladan u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn deeqdan ay noo soo gaadhsiiyeen waa ka guddoonnay. Qaybtii hore waxaa la soo siiyey cusbitaalka Daryeel ee dadka shumbiyood ku dhacay iyo agoonta Salama Orphan. Haddana bicii roobka oo loogu talagalay dadka reer miyiga ah iyo dadka xoolo dhaqatada inay xoolaha ku badbaadiyaan baa haddana lagu wareejinayaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.